Yurub Geenyo, Sawturaxma, Yurub oo Yurub joogta, ma sheekadaasaa keenteen? Yurub Geenyo gabadheedii laba nin baa isku qabsaday, fakdhaq fakdhaq fak. Yaa dee fanaanadda sidaa ku cebaysaa baa garan weydeen. Fanaanadda markay dalkii kasoo tagtay Yurubta raaxaysanayso oo marna calan Soomaali la saarayo, marna calan Somaliland qaadanayso, damaashaadkeeda isaga jirto, dimuqraasi ay noqotay, adduunkeeda ay raacday, qadyadeedii marna wadato, marna soomaalinimadii wadato, miyaad kusoo kala qabateen fanaanadda? Halkii laga fanaaniinta waa laga xishoon jiray. Fanaanadii baa la isku haystaa, cunugteedii hayaa, cunugtaba suuqay taallay. Niman waaweyn baa waxay ku hayaan waa sax, waa run. Ma idinkaa laydinka dhalay? Hooyadu way taqaanaa ilmaheeda wixii dhalay. Gabadh aabelana dee lama dhihi karo nin kala soo haaday. Beenta maxaad ku falaysaan? Keena waxa aad wadaan, keena nimankan aad sheegaysaan idinku ee jeebka idinku jira, keena aanu dhagaysana aragnay. Fanaanadda ha magac xumaynina. Yurub Geenyo weligay kama maqal wax xumaan ah noloshay intii aan dhagaysanayay. Fanaanadda Sawturaxma xumaan agteeda ka dheer, sharaf iyo haybad iyo hanaan iyo cod Ilaahay baa siiyey. Intaa haddaad ka xumaanaysaan ma sheegin.
Tay samaysay ma ogtihiin Yurubgeeya? Tay samaysay ma ogtihiin Yurubgeeya? Gabadheed waa la isku haysta. Miyaa lay arkay? Dhiiggii firqadii baa saa iigu wareegto, igu kacday. Yurubgeeyo lista un baan arkayaa. Markaasaan anuu hurdo kasoo kacayo, jectada weyno nooc kale u ego, laftirkayga waa shaydaan soo raa waxay u eg. Maalkaa soo fadhiistay naaga shaydaan soo raa waxay la moodo oo wada madax shaydaana le baa gabadhii ka daba laalaada. Quruxdeedaa idin dhibtay, carafteeda iyo walaa gabadh sharaf badan, gabadhaas gabadh qiimo badan, sharaf badan, xishood badan, fanaanad Soomaaliyeeda ka leexda gabadha. Waa ka xumahay boqoradda codka, Sawtul Raxma, Yurub Geenyo. Waxaan meeshaad ku kaadidaba gaadhin inay kaa daba yowyowleeyaan. Ad baan uga xumahay. Lama yaabo anigu kan ragga magaca ka dilay, laakiin waxaan ka yaabaa tan dumarka magaca ka dishay. Way xiiqsan tahay uun, way jaraan tahay uun, gaab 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 meela ku socota mataqaanid. Gabadh kale caayaysaa, waa lalaysaa, xunbada labadaa ka dhacaysaa, ma maydhato, way qarmuun weyntahay, meel waliba waa uraysaa, kilkilooyinku waa urayaan, afku waa banafaya, ilkaha dhexdooda ma falaash garayso, xitaa shicirada iskama xidho. Meel fadhiis, salka ka dhacee, meel fadhiis oo gabdhaha ka leexda bila gabadhidiin caydoo gabadhidiin haysatay. Nin jilaca, nin jilaca ama nin lamoodka ama kan ragga kala siman marta iyo magta iyo magaca lama yaabo. Gabadh labadeeda naasaa ha u haysto oo ha ka laalaado oo ha ku leexaysto, lama yaabo kaa. Waxaan la yaabaa naagta baahsan, qoyan, dayacan, ballaqan, banaqdo, taasaan la yaabaa anigu, ee gabadh kale un caayaysa ee daba jaran een cidi ka badbaadayn. Sheekh kama badbaado, fanaan kama badbaado. Ilaahay xayada iyo sharaftaba idinka qaad. Soomaali haddaad tinsaa sharaf iyo xayatoona ma lihidine. Maxaa gabadha fanaanada idinka laalaadiyey ad uga laalaadaan? Adduunka Ilaahay fanaan hadduu jiro, macal fanaaniintii hore, macal kuwa dambe, marka laysku soo daro, dumarkaan ka hadlaya, ragga lama taabtaan baan ka haystaa, lagama kama kaftamo. Ragga fanaaniinta ah kama kaftamo. Fanaan baan ka leeyahay fafredkayga ah, alla qabriga ha u nuuro, Maxamed Mooge abtigay. Dhanka dumarka markay noqoto, fanaaniin aan jecelahay oo fanaaniintii hore abaa jiray, xitaa kuwii hore, xitaa kuwii dhexe, xitaa kuwa dambe, fanaanka aan Soomaali ugu jecel waa Yurubgeeyo. Fanaanadii aan ugu jeclaa fanaaniinta Soomaaliyeed, miyaad futada iyo candhada iska laalaadiseen? Alla xishoodka yaxyada idinka qaad ee gabadha uga fuqa xaymanka. Sharafna kuma gaadhaan, akhlaaqna kuma gaadhaan, shaqsiyadna kuma gaadhaan, qofnimona kuma gaadhaan. Maantana fiyuuska wixii ka gala Yurubgeeyo ood laadlaadinaysaan, xitaa gabdho kale fanaaniin la caayaan arkay. Xayada alla idinka qaaday gabadha xaynka uga fuqa oo naagta xunay qoyanaysaa u kala ballaqan ee ku aadinta tuubadii ku aadintaa aa ka fuq.
Ka fuuqa gabadha fadara yahay aan fadarada kala jirin. Mar waxaan ayaan daraaba ku dhacday. Haddaabad horta fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhalatay, ayaan daraa kugu dhacday. Saasun bay xemanka kaaga laalaadaan. Wax u ka faa'iido male qofka fanaanka, saa un bay xemanka uga laalaadaan. Yaw yaw yaw. Fanaan adar qolana maaha, qabiilna maaha. Ka fuuqa gabadha fanaanada ah.
Hadda waxay la yaaban yihiin Yurub Geenyo waxyaabaha xumaanta laga sheegay iyo waxyaabaha baraha bulshada la dhex marinaya haddeertano marin habaabinta ah ayay la yaaban yihiin. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay fanaaniintii maqaamka iyo darajada iyo weliba lagu yaqiinay ixtiraamka aarta la siin jiray, maxaa ku dhacay in haddeertaan loola dhaqmay sidii kuwan maanta qabiilada ka hadlo? Waxaa weye si aan loola dhaqmin oo weliba kasii liidato, si yacni ka duwan oo ka liidato in maanta loola dhaqmaa. Maxay ku dhacday in yacni waxaa weeye fanaanadaas iyo weliba kuwo badan oo fanaaniin ah in maanta ay yihiin gacan ku gambad? Maxay ku dhacday? Fanaaniinta sootii la darajayn jiray, la ixtiraami jiray, la xishmayn jiray, weliba maanta kuwa tiktokarada ay qabiilka iyo balaayada jinni ka hadlo ee saa aragtay aan u aragnay inay bahdilaada aragtay waxaa weye ummadda islaamka mar walba ku sameeyaan, ee waxaa weye dadka kala qobqobaan, ee ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye ay mar walbaba u taagan yihiin inay kala gegeeyaan dadkii wada dhasho walaalaha Soomaalida ahayn, si yacni waxaa weye iyaga kuwa aan loola dhaqmin oo weliba ka gedisan iyaga in loo ixtiraamo maanta. Maxay u dhacda arrintaa iyada? Arrintaa iyada waxaan rabaa inaan ogaado sababtay ku dhacda arrintaa iyada. Bal adinkaan idin weydiinayaaye, su-aasha waxay iga jawaabtaane in kuwan maanta sidaa loo ixtiraamo iyo weliba kuwii kale ee mudnaa iyaga in loo ixtiraamo si yacni ka wanaagsan kuwan maanta tiktokarada ah in loo ixtiraamo, sababtay u dhacda in loo ixtiraami waayo waa maxay? Mida kale, fanaaniinteeni waxaan aragnaa inay noqdeen fanaaniin bahdilan oo weliba iyagii qaarkood isbahdileen. Fanaaniinteeni qaar badan oo waxaa jira fanaaniinteena ah oo maanta isbahdilay. TikToka ma ku aragtay fanaan dawarsanayo? TikToka ma ku aragtay fanaan kale oo waxaa weeye mise fanaanad kale oo maanta yani markii fanaan wax laga sheego meeshii la rabo inuu u damqado ku farxayo, weliba xumaantiis banaanka weli ma ku aragtay? Way jiraan, way joogaan. Haddaba marka fanaaniinta maqaamkii lagu yaqaanay, waxyaabihii lagu yaqaamay ee lagu yaqaanay, cirdigii iyo sharaftii in loo dhowro ahayd, fanaaniinta looma dhowrayo. Waxaan aragnaa fanaaniintii in waxaa weeye loo arkabo janis soo dhacaya in loo arko oo laleeyahay fanaan hebel miyaa maanta lagu dhegan yahaa, ii dhiibaana mayga aan ku dhegay. Dhalinyaro hadda soo caanbaxday, waxay galaan iyo waxay gudaan aan jirin, oo weliba iyaga dhanba wala yani waxaa weeye duruufta ay yani waxaa weye hareereysay, ee weliba qurbaha joogaanoo waxay qabtaan intay garan waayeen oo meelaha soo fadhiistaan, ayaan arkaa dadkii inay isku dayaan inay toosh intay qaataan oo fanaaniinta ku iftiimiyaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno oo fanaaniinta iyaga ah awal waan ognahay wax wanaag maysa soo gudbin jirin, laakiin ixtiraamka nafsiyan oo qofka la ixtiraamaa ayaa qofku wax badan yani waxaa weye kaga filan. Intaas kolley waxaan leeyahay fanaaniinta la bahdilayo, la dhibaateynayo, ee weli waxyaabaha qaar lagula kacayo ee hadda ugu horeysa sawturaxma in gebi ahaanba laga daayo. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, banaadaan kaga tagay macnar gaarsiiye.